بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadley allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 44aad min suurati Alacraaf. Waxaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyay, cashirka horena u dambeeyey, dadkii wanwanaagsana oo ahlu khayrka ahaa fadliga iyo wanaagga Ilaah ugu talagalay subxaanah. Waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin tajrii min taxtihim alanhaar waqaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi wanuuduu an tilkum aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Ayaddaa waxay ka mid tahay ayado kaloo soo marnay, la macno tahay. Ahlu jannaha ama dadka mu'miniinta ah Alle subxaana wa tacaala adduunyo dhexdeeda siday ugu ammaani jireen ba markay dhintaan kadib jannada dhexdeedana Alle ammaantiisa ku haynayaan. Meesha hadda ay ka dhawaaqeen waqaalu lxamdu akthara min suuraan soo marnay, waqiila alxamduna waa soo marnay, ilaa aakhirihaa. Ayado fara badan min dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu daa'imayo, sida xumaanta uu adduunyada qofka ku sameeyeyba naarta markay galaan ay kaga qowmamoonayaan baa kuwaana dikriga Ilaahay oo ammaanta Alle ugu weyn tahay. Nabigana uu ku tilmaamay afdalu dikri laa ilaaha ila Allah, waxa lagu xusa Alla laa ilaaha illaa ugu sarreysa, ducaa Ilaahay lagu baryana alxamdu lilaahi baa ugu khayr badan. Waa xadiis sugan. Marka waxaa sugan diin ahaan kalimatu alxamdu lilah sida suubana uu tilmaamay. Subxaan Allah haddii la raaciyana waa xadiidka riwaayad ka mid ah kaligeed in lagu celceliya way sugan tahay. Qur-aankana meelo badan baa ku soo marnay. Aayadda cashirka ugu horreysa waxay tilmaamaysaa haddii janno la geeyey ahlu jannadii, ahlu naarkiina naarta la geeyey, qolo walba qolada kale inay daalacanayso, is arkayaan, sida adduunyada hadda maanta aan ku noolnahayba bani aadan kala fog oo habeen imaano kala jooga ay soo arkayaan. Qaala tacaala: wanaadaa, waxaa dhawaaqa, asxaabu ljannati, jannada dadkeeda, asxaaba naari, naarta dadkeeda ay u dhawaaqayaan ayagoo lian qad wajadnaa, waxaan helnay, maa wixii ama jannadii wacada rabbunaa, rabbigeen uu noo yaboohay, xaqan, isagoo dhab ah. Hadda waxaan sheegayna waa tilmaan, shay maxsuusa maanta isha ay qabanayso ama gacan lagu daari karo ma aha, laakiin iimaan ahaan baa qalbiga ka rumaynaynaa, Allana waan ugu diin dhiganaynaa inay xaq tahay. Sidaa daraaddeed waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Marka meelo badan baa ku soo marnay waxyaabaha humuumta, sida wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin oo kale. Adduunyadan sidii ka dhac ka degay ugu socdaan baa markay meeshii tagaan, nabigana uu tilmaamay qofka markii jannada la geeyay adduunyakii uga dhibaato iyo xanuun iyo rafaad iyo gaajo iyo wax la-aan badna baa wuxuu hilmaamayaa wixii uu soo maro o dhan, haddii la weydiiyo uusan xasuusanayn. Ahlu janno marka waxay leeyihin: haddaan ahlu janna nahay, wixii Ilaahay noo magacaabay adduunye markaan joogno waan haysanaa. Ee fahal wajadtum, adinka gaala haddii aad tihiin ahlu naar ah, ma hesheen wixii la idin yaboohay? Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wixii wacada rabbukum, Rabbigiin uu idin yaboohay, xaqan, isagoo dhab ah? Qaaluu, ahlu naarki waxay yidhaahdaan: nacam, haa, wixiina loo goodiyo cadaab iyo xanuun iyo hoog, kuleel iyo dhibaato, oon iyo rafaad waan helnay. Intaa jawaabta iyo su-aasha markay isweydaarsadaan, fa adana, waxaa dhawaaqaya, mu'adinun, mid dhawaaqa. Oo markaan aadaanka hadda laga hadlayo luqad ahaan waa aliclaamu wa rafcu sawt. Nidaha iyo aadaanka waa laba shay isu dhow, labadaba waa loo isticmaala. Aadaanka nuudiya lisalaati.
Aadaanu salaatina waa la yidhaahdaa. Marka fa adana waxaa dhawaaqo, kor u dhawaaqa, mu'adinun mid dhawaaqo, baynahum ahlu janna iyo ahlu naar dhexdooda ka dhawaaqaya, kaasoo odhanaya allacnatullaahi ama anna lacnatallaahi oo la kordhigan waa qiro kale. Allacnatullaahi haddii la khafiifiyo waa la godayaa. Marka lacnad Ilaahay iyo naxariis laga fogaado cala daalimiina, inta xaqdarsatay oo Alle xukunkiisana beenisay, diintiisa iyo nabigiisana difirtay, Ilaahay dushooda ha yeela. Bishayin mina tafsiil baa la tilmaamay. Waa kuma daalimiin? Aladiina waa kuwa yasuduuna dadka ka leexiya can sabiilillaahi, ilaah wadadiisa xaggeeda, wayabquunahaa doonaya wadada Eeba ciwajan ayadoo qalloocsan, wahum ayagana bilaakhirati aakhiro xaggeed kaafiruuna waa kuwa ku gaaloobay. Oo ayada meelo badan baa kusoo maray ayada la macnoo. Gaalada waxay isku dayayaan laba arrimood: inay Alla beeniyaan oy ayaga naftooda ka fogaadaan, wamaca daalika haddana intooda awoodda le dadka kalena ay ka leexiyaan. Aakhiro Ilaahay wuxuu ku abaalmarin doonaa subxaanahu wa tacaala in laba goor la cadaaba. Ficilka xunka ay ayaga sameeyeena naar bay ugalayaan, ka jeedinta ay dadka kale ka jeediyeena naar bay ugalayaan. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduuna. Saasuu Alla leeyahy subxaanah. Wanaadaa waxaa dhawaaqa asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda, asxaaba naari, naarta asxaabteeda bay u dhawaaqaan ama dadkeeda, an qad wajadnaa helnay maa wixii wacada rabbuna, rabbigayn uu noo yaboohay oo khayrii barwaaqi iyo wanaag, xaqan isagoo dhab aan gacanta ku dhignay. Fahal wajadtum, idinna ma hesheen, maa wixii wacada rabbukum, Rabbigiinuu idinku goodiyey ama idin yaboohay in aad geli doontaan, xaqan isagoo dhaba? Qaaluu waxay yidhaahdaan, hadal leexleexintiis meesha ma taalla, nacam haa. Isla markaa fa adana waxaa dhawaaqa, waa tacqiib, mu'adinun mid dhawaaqo baynahum ayaga dhexdooda. Asal ahaan waa malaa'ig waxyaabaha noocaas oo muwakaliin ah, Ilaahay uu tala saartay. Nidaha Alla addoommadiisa uu ku dhawaaqa waa adilo baan kusoo marnay inuu Rabbi si toos ula hadlaya, axaadiis badanna way ku sugan tahay. Adduunyaday taa ku khilaafsan tahay, basharka lala hadla waa imaa rasuul wa imaa nebi, wa ilaa muuminiin in lala hadli doono way sugan tahay. Allacnatullaahi, naxariis Eeba oo laga fogaada ama haydaara dhibaato iyo foolxumo iyo naar lagu fogaada, cala daalimiina kuwa gardarsaday. Sidaana kole markii la leeyahay lacnatullaahi cala daalimiin waa kaalada gaalada iyo wax lamidka. Wayna imaani doontaa iyadoo xasri ah, waalkaafiruuna hum aldaalimuun, waa xasri, ayaga unbaa u daalimiina, wax ka darajo sarreeya xagga dulmiga ma jiraan. Aladiina waa kuwa yasuduuna keyrkood ka awda ama ka jeediya can sabiilillaahi, ilaa wadadiisa xaggeeda, wayabquunahaa dandoonaya ciwajan, wadada iyadoo qalloocan. Adduunyada waa arkaysaa diinta Ilaahay oo saxda ah cidda haysata adduunyadana loogama danqada lanama daryeela, way ku imtixaaman tahay mar kastoo adduunyada zaman kastoo la joogana waa sidaas. Xaqa Ilaahay oo maxdiga ah inta ku toosan waa yar tahay, waa qaliilu min cibaadii ashakuuru baan soo marnay. Waxyaabaha Ilaahay diintiisa loogu toosayana waa iimaanka saxiixa ah iyo camalka saalixa ah. Aladiina waa kuwa yasuduuna keyrkood ka leexinaya can sabiililah, ilaa wadadiisa xaggeeda, wayabquunaha dandoonaya ciwajan iyadoo qalloocsan. Waqtigan hadda la joogo itixaadul adyaanka ka mid a waxyaabaha lagu fasiriga diimaha la mideeya waa been, ayada lafteedana gaalnimo ah. Qofka dhahaya diin baa la midaynaya waa kufri maxdi ah. Caalamul islaamina meelo badan baa shirar lagu qabtaa, dowlada islaam baa markaa yani martigelinaya, waana mas'alo diinta looga baxaya. Maxaa yeelay caasiga meel walba waa kusoo batay, qaarna xirfad bay u noqotay inay adduunya ku cunaan ay ku shaqaystaan. Arrinkaa marka waa arrin halisa. Wahum ayaga bilaakhirati, aakhira acmaasheeday umuurteedii wixii gudaheeda ahaadayna, kaafiruuna waa kuwa danciyey ama ku gaalooban dan iyo maaga kale hel. Wa baynahumaa ahlu naar iyo ahlu janna dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun, teed waxbaa u dhaxeeya. Wa cala alacraafi, xijaabkii baa la tilmaamay. Acraaf baa magaciisa la yidhaahdaa, waana ergay suuraddu ku magacaaban tahay. Acraafkaana Suuratulxadiid ereyga aan kusoo marnay culimmada ku fasiraan oo suur Ilaah ku magacaabay, faduriba baynahum bisuurin Waxaa ka horeeyay yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Muminiin way u jawaabayeen, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Saas daraaddeed baa marka suurkii xijaabna waa la yidhahdaa, acraafna waa la yidhahdaa. Kayfiyada uu yaalana Allah noo tilmaamay. Muminiin xaggoodana waa meel barwaaqe iyo khayr iyo udeeg iyo qabow uu ka muuqda. Munaafiqiin iyo gaalo xaggoodana waa naar Ilaahay subxaanahu watacaala laga magangalo, cadaab iyo dhibaato iyo mugdi iyo balaayo o dhan laysugu geeyey. Wa cala alacraafi, xijaabka korkiisa waxaa ahaaday rijaalun rag, raggaasoo yacrifuuna aqoonsanaya ama garanaya kullan mid kasta oo labada qolo ka mid ah, ahlu janno iyo ahlu naar, bisiimaahum calaamooyinkooda ay ku kala garanayaan. Suurkii laftiisa dushiisa dad baa saaran. Xaggaa sare ee muminka haddii ay fiiriyaan waa asxaabulyamiin ama dhanka midigta ah, dadka ka jira ee ku jira jannada way garanayaan. Dhanka bidixda haddii ay fiiriyaanna qolada asxaabulyamiinka ma ahee asxaabu shimaalka loo yaqaana ama ahlu naarka calaamooyinkooda ay ku garanayaan. Oo calaamooyinka lagu garanayo meelo badan baan kusoo marnay. Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, waxaa ka mid ah sawaadu lwujuuhi wa zurqu lcuyuun, wejigooda inuu madow yahay, indhahoodana ay haddana cagaaran yihiin. Cabsida calaamooyinkeeda lagu gartay ay kamid tahay. Qofka markay cabsida ka badat, bishinta ama dibintuu la laadinaya, afka baa qalalaya, xanjarada ama dhuunta ayaa angegaysa, cod ka soo bixi maaya, wejigiisu wuu isbedelaya ama wuu madoobaanaya, indhihiina way gariinay noqonaya ama bulu. Saa daraaddeed ba marka wanaado waxay u dhawaaqayaan qoladan markay arkeen tilmaantooda, qoladan kalena arkeen, waxay u dhawaaqayaan asxaaba aljannati, jannada dadkeeda waxay ku leeyihiin an salaamun calaykum, badbaado iyo khayr korkiina ha ahaada ahlu jannow. Lam yadkhuluuhaa, ahlul acraaf janno geli maayaan, wahum ayagoo yadmacuuna quudaraynayaan. Oo maxaa la yidhahdaa qoladan maxay yihiin? Alxaasil aqwaal badan baa lagu sheegay. Waxay kamid tahay waxyaabaha mujmalka ah, waa inay ahlu khayr yihiin layskuma khilaafsano. Qaar waa shuhaday dhaheen, qaar waa mu'miniin wanaagsan oo ahlu khayr ah oo camal wanaagsan sameeyey, camalka ay sameeyeenna sabab kale loo xabisay, sida mujaahidiinta oo kale. Qeyb ka mid ah oo waalidkood aanan kaga idan qaadanin jihaadkii, ayagoo markaasi waxay ku banaysanaan ay jirin sidaa ku dhintay. Inta camal saalix baa ka yeela shahaada fii sabiilillaahi, intana caasi waalideyn baa ka taala. Sidaa daraaddeed marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo tii ay waalidkooda kaga caasiyeenna naar bay ku mutaysan gaareen oo halis tawqiif baa lagu sameeyey. Waa arkaysaa migrationka markii la marayo, qof baa lala hadlayaa, xagga istaag baa la ama batoon baa dhiriq laga siini, dad ordaya imaana waa lagu kaxaynaya, marka dhinaca lagu fariisin, in lagaa shakiyaa laga yaabaa, in lagu raadinayo adiga dadkaada galaa laga yaabaa. Marka kuwan gooni baa loo istaajin. Waxaa soo marnay ahlu jannaha iyo ahlu naarka inay kala darajo yihiin. Ahlu naarkii baa kala shar badan oo waxaa lagu bilaabayaa kuwa weynaa. Wa yowma naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuusacuun, ayagaa lagu bilaabaya. Ahlu jannanihin siduu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, jannada albaabkeeda waxaa istaaga Nabi Maxamed baa ugu horeeya, muuminiinta cid gashana fuqarada muuminiinta ugu horeysa. Tartiibkaas waa soo arooray ayagoo wada gelayaan, haddana aan kala haraynin, maalin gelinkeed bay ku dhammaanay. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Waxaan intaa aheenna waa la sheegayo. Haddii shuhado waa la yidhaahdo, maxay kasoo dooneen meeshaan? Shuhadada xisaab ma maraan, cadaabna arki maayaan. Sidaa daraaddeed meeshaan ay soo fulfuleeno ahlu naarkii ay daawanayaan. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariinun yaquulu a innaka la min almusadiqiin, inay is arkayaan waa soo maray. Alxaasil mid ay noqotoba, dadkaasi xasanaadkoodii iyo acmaashoodii xumeed baa sintay oo marti eeba ayna waa la yidhi. Mid ay noqotoba waa uun dad meesha Ilaah subxaanahu watacaala ku reebay. Alla wuxuu le waidaa surifat ahlul acraaf haddii laga leexiya, waidaa surifat haddii loo leexiyo dheh, absaaruhum indhahooda Tilqaa'a asxaabi nnaari, kuwa naarta ku jira xaggeeda haddii ay fiiriyaan dhibaatada iyo waxay ku sugan yihiin markay arkaan, qaaluu waxay yidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanow, laa tajcalnaa, allow hanaga yeelin, maca alqowmi, dad macooda, adaalimiina, gardarsaday. Oo waxaa ku jira naarta tilmaamooyin badan baan kusoo marnay. Innahaa tarmii bishararin kalqasri kaannahu jimaalaatun sufrun. Waxa ka kacaya gudaheeda waxa la siinayo, wain yastakiisuu yuqaasuu bimaayin kalmuhli ina lahum calayha la shawba min xamiimin. Ayado fara badan baa kusoo marnay. Laa daliilin walaa yugnii min allahabi. Marka mandarkeeda dadka gudaheeda ku jira waxaasoo dhan markii la eega waa wax Ilaahay laga magangala. Shakligay u muuqata halista ay leedahay. Bal Maaliga ninka la yidhaahdo khaasinu Jahanama, Suuratu Zuqri baa kusoo marnay tilmaantuu nabiga ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisa waxaan arkay waxay ugu foolxumay buu nabiga ku tilmaamay. Bimacnaa tashakul bay malaa'igta samaynaysaa. Ma aha nin qoslaayo, nin faraxsanna ma aha. Wejigiisa haddii la arkana lagu farxi maayo. Sidaasaa Qur-aanka magaciisa loogu sheegay: wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, ilaa aakhiri ilaaya. Qoladan markaa noocaan ah sidaasaa meesha Ilaahay ugu baaqi yeelay. Waxay yihiin lama, maxaanku yidhahdaa, lama cadaynin. Waa dadkaasi marka intaasoo qowl laga bixiyey. Wa baynahumaa, ahlu janna iyo ahlu naar dhexdooda, xijaabu teed baa ahaaday. Suurna waa la yidhaahdaa. Wa cala alacraafi, derbiga ama gideerka ama taagga korkiisa, rijaalun, rag baa ku sugan, yacrifuuna, garanayaan, kullan, labada qole, ahlu naarka iyo ahlu jannahooda, bisiimaahum, calaamadooda ayay ku garanayaan. Wanaadow, way dhawaaqaan oo waxay u dhawaaqayaan acraafkii asxaaba aljannati, jannada dadkeeda, ayagoo leh: an salaamun calaykum, ahlu janna, nabadgelyo korkiina ha ahaata. Lam yadkhuluu, ahlul acraaf geli maayaan haa jannadii, wahum ayagoo yadmacuuna, quudaraynayaan. Si unbaa loo tawqiifiyey. Waa marti Ebe subxaanahu watacaala inay janno geli doonaana waa la cadaynayaa. Ayadaasaaba laga qaadan ereyga. Waidaa surifat, haddii loo leexiyo, absaaruhum, indhahooda, tilqaa'a asxaabi naari, naarta dadkeeda xaggooda, qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaano, laa tajcalnaa, allow hana yeelin, maca alqowmi, dad macood, adaalimiina, gardarsaday. Wanaadaa, waxaa dhawaaqa, asxaabu lacraafi, taagga ama xijaabka korkiisa dadkii ahaa, rijaalan bay u dhawaaqaan, rijaasaasoo yacrifuuna ahum, ay garanayaan, shakhsiyan bay isu yaqaanaan. Bani aadamka suurado badan baa kusoo marna inay isgaranayaan. Wa yowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaari yatacaarafuuna baynahum yowma yafiru lmar'u min akhiihi, ilaa aakhiri alaayaat. Markuu isgaranayaan dadka oo qofba qof kale uu soo xasuusanaya wejigiisa. Qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariinun oo kale. Saa daraaddeed marka qaaluu waxay yidhahdeen asxaabu alacraaf, ayagoo la hadlaya ragga ay garanayeen oo ahlu naarka ahaa: maa aqnaa, muxuu taray oo su-aal ah, ama maa aqnaa, waxba ma tarin, cankum, adinka xaggiina, jamcukum, tira badnaantiini. Population waxa la dhaha lagu xisaabtamo adduunyada, dowlad walba ama gobol walba kan kale intuu ka tira badanya buu u faantamayaa. Ama jamcukum, xoolo ururintiini, alladii jamaca maalan wacadadahu baan soo marnay. Wamaa wixina wax ma tarin, kuntum aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa isku weynaysiiya. Marka tira ahaantiini ood adinka dadka kale ka badneedeen ood ku faantami jirteen, xoolihii tirada badnaad ururinayseen iyo dadkii iyo sharaftii iyo caruurtii iyo dalka isku faaninayseen, waxba idinma tarin. Mise waxay idin tareen oo su-aal laga dhigay, labadaba waa sax. Ahaa-ulaa'i kuwa alladiina soo kuwii ma ahan, aqsamtum, aad ku dhaarateen, ahlu naar haddii aad tihiin, laa yanaaluhum, inuusan gaarsiinayn, Allaahu, eebbaweyne, biraxmati, naxariis. Soo dadka aada liidi jirteen oo xaqiiri jirteen kuwaa nicmaysan ma aha. Udkhuluu, qiila waxaa loo yiri: udkhuluu, gala, aljannata, jannada. Laa khawfa waa qira, laa khawfunna waa qira. Wax cabsi ah calaykum, korkiina ma ahanin, walaa antum baa lagu yidhi, adinka ma tiidin, taxsanuuna, kuwa murgooda. Adinkana waad arkaysaan dhibaatada iyo waxaad ku sugan tihiin. Wanaadaa, waxaa dhawaaqa, asxaabu naari, naarta dadkeedii, asxaaba aljannati, jannada dadkeeda ayay u dhawaaqayaan, ayagoo kule: an afiiduu, soo shuba, calaynaa, korka annaga, min almaa'i, biyo.
Aw amase mimaa kii wax kamida rasaqakum ullahu ilaah idinku dheefiyey. Sida ayay dhihi doonaan. Oo sidan ay badan kusoo maray, jannada meel sare ee naartana meel hoose. Camalka lagu diiwaangelinaya kutubta la qorana oo bani aadamka laga qorana, ahlujannaha ciliyiin baa loo qaaday, waa meel sare. Dadka ahlu naarkana sijiin, suuratulmudafifiin baa kusoo marnay. Saas daraaddeed marka way kala sarreeyeen, kuwaana meel kore, kuwaana meel hoose. Suuradda lafteeda uu kusoo maray: laa tufataxu lahum abwaabu samaa'i walaa yadkhuluuna aljannata ilaa aakhiri ilaaya. Qaaluu waxay yidhaahdaan ahlu janna: ina Allaha eebaweyne xaramahumaa, biyaha iyo baadkan meesha yeelood arkaysaan wuxuu ka xarimay ama uu u diiday cala alkaafiriina, inta gaalowday korkooda. Daliilkeedana waan soo marnay: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaamati. Aakhira lama wadaaga. Ardaalna Ilaahay agtiisa wax kuma le, gaal iyo kaafir agtiisa waxba kuma laha. Xadiidka nabigana waa ku sugan yahay arrinkaas. Uu leeyahay adduunya haddii ay ahaan lahayd wax ka darajo saraysa ilmaanyo garabkeeda Ilaahay agtiisa, gaal kama cabsiiyeen hal kabasho oo biyo ah. Marka adduunyadan ardaal iyo akhyaarba waa la siiyey, ama aakhira cid Ilaahay jecelyin baa loogu talagalay. Aladiina kaafiriinta waa kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda lahwan dheeldheeli walaciban ciyaar. Waqaratum maxaa kidisay alxayaatu nolol adduunyaha hooseysa. Falyowma maanta nansaahum, dan baan uga baxaynaa ama waan isaga tegaynaa, kamaa sida si lamida nasuu ay uga tageen inay waxaweeya qaataan oy ogolaadaan liqaa'a yowmihim, yoomkooda la kulankiisa, haadaa oo kan ah. Wamaa kaanuu mana ahaanin, wamaa wixii dartood baan kaga tegaynaa, kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadka annaga yajxaduuna kuwa diida. Arkaysaa diinta xorriyad shakhsi lagu magacaawiya, fikir lagu magacaawiya, wax waxaan ku yidhahdaa khiyaar laga leeya lagu magacaawiya, meelo badan baa lagu laaba adduunyo inta la joogo. Wa ilaa aakhira waxbaa isbedeli doono. Rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun bay dhihi doonaa. Cid ka yeelaysana ma jirto. Wanaadaa waxaa dhawaaqa asxaabu lacraafi, taagga ama xijaabka korkiisa ragga saarnaa, rijaalan rag bay u dhawaaqaan, yacrifuunahum ay ku garanayaan bisiimaahum calaamahooda. Qaaluu waxay ku yidhaahdaan, khaasatan mujrimiinta waan soo marnay, yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, nin walba ninka ka dembi weynaa, xadiidka nabigana uu ku sugan yahay. Inta aan la geynin naarta baa laga muujinayaa wax allaala wixii ay sameeyeen, camalkoodii xumay baa lasoo muujin ilaa ay ka soo baxdo ama laga arka nin geel ololayo dushiisa uu kaciyaya, ari qaylinayo eedaamayo dushiisa uu saaran yahay. Saasuu nabiga tusaalooyin gaban oo ugu bixiyay nin walba siduu ahaa. Ninka ballanku beenlaha dabada loo suraya calan ay ku qoran tahay wax allaala wuxuu hagardaamay dhagar sameeyey. Dadka sidaasaa loo ceebeyn doonaa. Saa daraaddeed marka way garanayaan, calaamooyinkooda lagu garan. Muuminiintana wejiyadooda ifaaya sidii waxaa weeye nalalka oo kale ama ceedceeda ama dayaxa oo kale u ifaayaan inay nuurayaan. Suubanaan tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay quran muxajaliina, ayagoo wejiye iyo gacmo iyo waxaweeye lagu waxaweeye cadcad inta weesada la marinayay. Sidaasuu u tilmaamay suubana calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay yidhaahdaan asxaabu lacraaf ayagoo ahlu naarkii la hadlaaya: maa aqnaa muxuu taray cankum xaggiina jamcukum xoolo ururintiini, wamaa kiina muxuu taray kuntum aad ahaan jirteen tastakbiruuna kuwa isku weynaysiiya. Haa-ulaa'i kuwaasi aladiina kuwa soomaa aqsamtum aad ku dhaarateen. Suuratu Saad baan ku soo marnay: wa qaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunaa nacuduhum min alashraari attakhadnaahum sikhriyan am zaaqat canhum alabsaar, ila aakhiri alaaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala isagoo ka xikaayoonaya dadkaasi: laa yanaaluhum aqsamtum waxaad ku dhaarateen bay ku leeyihiin, laa yanaaluhum ullahu alla inuusan gaarsiin doonin biraxmatin wax naxariisa, oo Ilaahay baa agtiisa wax yeelo wanaagga ay iska qoondaysanayaan, dadna way u diidayaan, dadna way u sheegayaan. Udkhuluu gala baa lagu yidhi aljannata janna Laa khawfun, wax cabsi, calaykum korkiina ma ahaanin, walaa antum mana tihidiin, taxsanuuna kuwa murgooda. Wanaadaa, waxaa dhawaaqa, asxaabu naari, naarta dadkeeda, asxaaba aljanna, jannada dadkeeda bay u qayliyaan ayagoo le an afiiduu, soo shub, calaynaa, korka annaga, min almaa'i, biyo. Oon iyo kulayl bay u gubteen. Aw amase mimaa kii wax ka mida rasaqakum Allahu, ilaa idinku dheefiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdaan ahlu janna, in Allaha eeba weyne xaramahumaa, biyaha iyo baadka jannada wuxuu ka manciyey ama uu diiday, cala alkaafiriina, inta xaqa diiday oo gaalada ah, aladiina kuwa ittakhaduu diinahum, diintooda ka yeeshay, lahwan, baashaal. Lahwiga waxaa la yidhaha ciyaarta dadka weyn ay dheeldheelaan, walaciban, dheel caruureed. Marka dad weyn oo ciyaaraya qariib ma aha. Magaalada waa aragta, waxaa kusoo badanaya garoomo ay dad weyn ay ku dheeldheelaan ama ay ku sameeyaan jimicsiga orod. Adduunye markaa weynaato waa taas, fadhi kudiradii hataa soo yaraanaya oo xilli waxaa la sameynaya socod iyo waxaan ku yidhaha jimicsi ama goobaha lagu waxaa weeye jirka lagu dhisaa soo badanaya. Marka malaahida waxaa kaloo la yidhaahdaa meelaha ay dadku xunxun isugu imaanaan habeenka kusoo jeedaan. Lahwan marka waa baashaalka dadka waaweyn ee odayaasha ah, waa laciban, dheel caruureed oo kale. Waqarathum, waxaa kadisay, alxayaatu, noole adduunyaa sokaysa ee adduunyada ah. Falyowma, maanta, nansaahum, waan ka tegaynaa ama waan iska hilmaamaynaa, kamaa sidii nasuu ay u hilmaameen, liqaa'a yowmihim, yoomkooda la kulankiisa, hadaa kana, wamaa kaanuu, wixii ay ahaadeen, biaayaatina, aayaadka anaga, yajxaduuna, kuwa diida. Juxdiga ama jaxdiga waxaa la yidhahdaa cilmiga Ilaahay markuu qofka siiyo kabacdi inuu diida, oo waad arkaysaa dad badan oo diinta yaqaana kas imaag u diidaya inay xaqtina ogsoon. Juxuudka kaasaa loo isticmaala. Jaahil maaha, waa qof yaqaana diinta xaqnimadeeda oo ka leexday. Walaqad waxaa dhaba ji'naahum inaan ula nimid bikitaabin, kitaab, kitaabkaasoo fasalnaahu, aan kala dhigdhigna, calaa cilmin, aqoon korkeed, kitaabkaasoo hudan, hanuuni, waraxmatan, naxariis, liqowmin, dad u ah, qowmkaasoo yuuminuuna, rumaynayaan. Sababka dadkan ay diinta uga cagajiidayaan ma jahli baa kaga sugan? Jawaabtu waa maya. Ma rasuulkii loo soo diraa ku cusleeyey? Jawaabtu ma maya. Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluuna am cindahum alghaybu fahum yaktubuuna, ila akhiri alaayad waa soo mara. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin. Kitaabka laftiisa wax la fahmi waynayo macnolaan ah ama luqsi oo macnihiisa uusan waxaa weeye muuqanin ma aha. Kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiirin baa soo marnay. Haddii marka ay kitaabka Ilaahay diideen, wax isaga ka dambeeyana ayna jirin, kuwaan xaalkooda wuxuu noqon doonaa yaa turaa? Qaala tacaala: hal yanduruuna, ma waxay koranayaan, ilaa ta'wiilahu, kitaabkan wuxuu sheegay mooyaane wax kale. Oo kitaabka wuxuu sheegay caasiga adduunyada hadduu ku dhinta cisyaankiisa, gaalnimo iyo wixii lamid ah, aakhiro Ilaahay subxaanahu watacaala inuu geynayo cadaab xoog ah oo aada iyo aad camalkiisa ugu beegan. Yowma, maalin, ya'tii, uu iman doono, ta'wiiluhu, kitaabka wuxuu sheegay. Yaquulu ladiina, waxay dhihi doonaan, nasuuhu, kitaabka halmaamo isaga tagay, min qablu, intay maalintaas soo gaarin ka hore, qad waxaa dhaba jaa-at, inay noo timid, rusulu rabbina, Rabbiga annaga rusushiisa, bilxaqi, xaqnimo iyo iyadoo ku socota wax cad oo xujo ah. Ee fahal lanaa, maanta ma noo sugnaaday, min shufacaa'a, kuwa noo ergeeya, fayashfacuu, ay noo ergeeyeen, lanaa annaga, aw amase ma noo sugnaatay, nuraddu, ina la celiyaa adduunyo xaggeeda fursad ahaan mar labaad, fa nacmal, aan samayna, hayr aladii, kii waxaan ahayn, kunna, aan ahaan jirnay, nacmalu, kuwa sameeya. Laba arrimood bay marka ku calaacalayaan. Waxay leeyihiin maanta wax noo shaqeeya oo annagana matala oo Ilaahay nooga ergeeya ma jiraan. Waa soo maray markay sidaa leeyihiin, muuminiinta kaleetay maalin yacni mararka qaar xaggooda soo fiirinaya, sidaan hadda soo marnay, an afiiduu calaynaa min almaa. Mararka qaar waxay ku tawasulayaan naarta dadkeedii khaadimka ka ahaa ama malaa'igtii khasanada ahayd, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka. Mararka qaar qaarkood qaarka kale bay canaananayaan, adinka ayaa noo lahaa. Waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, qaala aladiina istakbaruu, waxa soo dhawaa soo marnay. Ama dadkii waxaa weeye ducafada ahaa Faqaala aducafaau liladiina istakbaruu, yay markaan ay leeyihiin qolo walba qolada kale, marba meel bay madaxa ku hardinayaan. Maxay Ilaahay toos waxa ugu weydiisan layihiin? Ayagoo Alla wax weydiisanaan waa soo marnay, rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan. Marba meel bay u haadayaan, laakiin aragti inay Alla arkaynin waa soo marnay. Inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Alla wuxuu leeyahay qad khasiruu, waxay khasaareen si dhaba, anfusahum, naftooda. Wadalla, waxaa ka luma, canhu xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaan jireen, yaftaruuna, kuwa ku been abuurta. Walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minha munqalaban, walain rujictu ilaa Rabbii ama la uutayanna maalan wawaladan. Waxaasoo dhan wax kama jiraan, waxay ula hayeen afbaarkiisa iyo been. Walayaxmilunna ahqaalahum, maxaa ka horeeyay? Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu itabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum. Waxaasoo dhan marka dadkay ku luminayaan. Waa arkaysaa kuwan maanta noolood adiga la nooshahay, qaarkood dhahayeen dembigiinan idiin dhaafayna, culimo sheegana, baadiriyiinta kuwa tabargalo, mujrimiin waaweynaa jiro, dembigay dhaafaan leleh, lacag fara badanna qaadanaya dadka. Marka maxaa la dhahaa, gurub eegoo lacagta le madaxweyneyaasha iyo ministerska iyo dadkaas maalqabeenaday u dhaawayeen. Marka ile dembigaada la dhaafamay, xoogaa fiicanna waa laga qaaday. Kuwaas baa marka kuwa naarta lagu bilaabi doono, calaacalkana iyaga lala ag istaagi doono, adduunyadana dadka ku lumiyey. Walaqad waxaa dhaba ji'naahum inaan ula nimid bikitaabin kitaab fasalnaahu aan ku kala dhigdhignay, calaa cilmin aqoon korkeed, hudan hanuun ay waraxmatan naxariis, liqowmi dad waa yuuminuuna rumaynaya. Hal yanduruuna, ma waxay koranayaan? Meelo badan baa ku soo maray, Suuratulmursalaat baa uga hooseysa. Fabiayi xadiidin bacdahu yuuminuun, fabiayi xadiidin bacda Allahi wa aayaatihi yuuminuun. Suurat Lacraafta nafteedana ereyga uu ku imaan doonaa. Hal yanduruuna, waxay sugayaan, ilaa ta'wiilahu, kitaabkan wuxuu sheegay mooyaane wax kale. Yowma maalin ya'tii uu imaan doono ta'wiiluhu, kitaabkan wuxuu sheegay oo xaqa ah, qiyaamadii iyo umuurteedii baa loola jeedaa. Yaquulu ladiina waxay dhihi doonaan nasuuhu, kitaabkan dayacay oo isaga tagay, min qablu, intay maalintaa imanin ka hor ama hore oo adduunyo dhexdeeda. Qad waxaa xaqiiqa jaa-at inay la timid rusulu rabbina, Rabbiga annaga rusushiisa, bilxaqi, wax dhab ah. Ee fahal lanaa, muu noo sugnaada maanta, min shufacaa? Fii suurati Shucaraan kusoo marnay, Alle subxaanahu watacaala uu leeyay famaa lanaa min shaaficiina, isagoo nooga xikaayoonaya, walaa sadiiqin xamiimin, falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Haddii waxaan ay sheegayaan loo fulin lahaa dalabka, marun bay ku sheegayaan mise waa been? Been bay sheegayaan. Walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuuna. Waxay sheegayaan been bay ku sheegayaan. Fayashfacuu, aynoo ergeeyaan, lanaa anaga, aw amase nuraddu, maana la celiya, fanacmala, aan samayna, hayr aladii kii waxaan ahay kuna aan ahaan jirin nacmalu kuwa sameeya. Qad waxaa dhaba khasiruu inay hoogeen anfusahum, naftooda ay khasaariyeen. Khasaarada meesha ugu dambaysa waa marka naftaada aada waysid, wax ka sarreeya oo kugu dhici lahaa ma jir. Dadii dunya waa laga kaban, qofka inuu dib wax u haabtaa laga yaaba ama uu u shaqayso, laakiin nafta mar hadday tagta soo celin ma leh. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku been abuurta oo aakhire inay wax ku leeyihiin ama iyagay u sarsareeyaan. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa samaawaati. Suuradda maadaamay tahay suura makiya, towxiidkii adiladiisi baana loo qaadan dhigayaa. Kow, Rabbi baana la barayaa subxaanah. Qaala tacaala: ina rabbakum, rabbigiina, Allah huwa Alle, alladii Allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaal toddoba iyo walarda dhulyaal fii sittati ayaamin, maalmayaal lixa qadarkood ku abuuray. Hore baan usoo marnay xilliga ciri dhul la abuuraaye, maalina ma jirin, habeena ma jirin, ciri dhul markii la abuurood kasoo dhexbaxay. Saasaan kusoo marnay aayado fara badan. Suuratu Naasicaad baa uga hooseysay: a antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha. Wa fii suurati Fusilat aydan halkaasaan kusoo marnay: qul ainakum latakfuruuna ilaa aakhiri alaaya. Alla wuxuu leeyahay: uma dabadeed istawaa, Eebba wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa, ekaasho isaga u qalanta Rabbi subxaanah. Yaqshaa waa qiro, yuqashiina waa qiro kale. Yuqshi ilaah wuu daboolaa alleyla habeenka annahaara maalintuu ku daboolay. Yukawiruna waa soo mara, waa ku duubitaan.
Sidaasuu marka habeenkii iyo maalintii isugu daboolayaa. Yatlubuhu, habeenkii wuu raadinayaa maalintii, xahiidan, isagoo degdegaya. Washamsa, qoraxdii ayuu Eebba abuuray. Walqamara, dayaxi ayuu Alla abuuray. Wanujuuma, xidigihiina wuu abuuray. Musakharaatin, ayagoo la fududeeyey, biamrihi, Alla amarkiisa way soconayaan, oo ayaga sayaaraad iyo waxay leeyihiin kuwa thawaabita oo dhaqaaqayno meelta taagan. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: alaa oy baraaruga oo waxaad ogaataan addooma haddii aad tihiin, lahu Alla keligii wuu u sugnaaday alkhalqu, abuurid, iyo walamru, maamul iyo tala. Labada eray baa lagu kulmiyey wax kasta oo adduunyo ka jira. Abuuritaan Ilaah keligii baa iskale, cid kale wax abuurta ma jirta. Tale imaamulna Ilaahay bay u gooni tahay. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa in ilxukmu ilaa lilaahi. Waan soo marnay waxyaabaha adduunyada loo soo dhoofiyey muslimiinta ugu dambeeyey ee gaalada ay dejiyeen. Waxa ugu weyn maamul adduunye dhaqan ma aha, Ilaahay in lala loolamo, dad kale la gaalaysiiya, Alla subxaanahu watacaalana addoommadiisa la garab mariya. Intaa unbay ordayaan cawi maalin. Tabaaraka, waxaa ceebla-aan badnaaday ama khayrkiisu batay, Allaahu Alle, allihii rabbulcaalamiina, caalamiin rabbigood ahaa. Haddii nala baray Allah awoodiisa, aayaadkiisa wax ka mida naloo sheegay, udcuu, cibaadada inay towxiidka usuushiisa ka mid tahay arag, tuuga rabbakum, rabbigii, tadarucan, adinkoo isku bambihinaya, wa khufyatan, adinkoo isqarinaya, oo qayli iyo kor dhawaaqitaan lama ogola. Salaada markii la tukanayo waa soo maray fii suurati Alisra: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila. Marka qaylida ducada markii la ducaysanayo waxaa ka fiican hoosu dhiga. Mararka qaar qaylida way iska noqon kartaa qofka hadduu malhuuf yahay inuu kor u dhawaaqo waa shay dabiici, laakiin asal ahaan ducada qofka inuu ku socodsiiya qalbigiisa iyo carabkiisa, khushuucna u muujiya ayaa la doonaya. Alla wuxuu leeyahay: inahu Eeba laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Ictidaan waxaa la yidhahda alictidaau fi ducaa'i, kaasaa ugu horeeya, wixii kaloo dhan way soo gudagalayaan. Ictidaha ducada lagu xadgudbana qofka inuu Ilaahay weydiisto wax mustaxiil ah ama wax Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa uusanba waxaweye ugu talagelin inuu addoommadiisa siiya, taa ayaa marka laga saaraya. Oo ictidaa fi ducaa waxaa ka mid ah inuu qofka ku ducayso inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhiga nabi oo kale. Ambiyada Ilaahay isagaa yaqaana. Quraysh markay ku xujaysay nabiga, waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiimin baan soo marnay. Jawaabta waxay noqotay: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Wa fii suurati Alancaam ay ku imaani doontaa: lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulullaahi. Markay dhaheen, Ilaah baa uu jawaabay: allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, ila aakhiri ilaaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina rabbakum, rabbigiin, Allahu Alla weeye, alladii Allahaasoo khalaqa samaawaati, ciryaali, walarda, dhulyaal abuuray, fii sittati ayaamin, maalmayaal lixa gudahood. Xadiidka bay kusoo aroortay. Axad bay ka bilaabanaysaa, waxay ku dhammaanaysaa Jimco, maalinta Sabtida. Marka sidaa daraaddeed baan waxba la abuurin. Yahuud baa qaadatay Axadina, waxaa qaadatay oo ku farax xirtay nimanka loo yaqaana Nasaarada. Caalamkooda arkaysa labada ayadeeda la dhahay oo ciidaha la nasta wiiga. Nabigana wuu noo sheegay, ayagaa loo bandhigay maalinta Jumcada, labadu way diideen. Annagaa Ilaahayna waafajiye oo ku hanuunay. Ayaga waxay noo yihiin annaga raad joog ama tabac, annagay dabanaal noo yihiin, ayna daba yaalaan. Siduu u tilmaamay: alyahuudu qadan wanasaara bacda qadin. Yahuud waa berri, waa Sabti, Jimca la joogay, Nasaarana waa berri dambe. Annaga ayaa ummadaha ugu dambeyna, annaga ayaa u horeyna. Marka waxyaabaha fadiilada ummadan ama fadaaisheeday kamid tahay Jimcaha waa sayidu ayaami dunya. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Lixda maalmood marka waa Axad, Isniin, Talaadi, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca, lixda ah. Sidaasaa daliil ugu soo arooray. Alla wuxuu leeyahy subxaanah: tuma Eebe istawaa, ekaada, cala alcarshi, carshiga korkiisa, ekaashay isaga u qalanta subxaanah. Yuqashi leyla waa qira, yaqshaa, yuqshi, Eeba wuu daboolaa, alleyla, habeenka, annahaara, maalintii buu ku daboolaa. Dabeecadooda waa kala duwan, maalinta waa iftiin, habeenkana waa mugdi. Yatlubuhu, leylka wuxuu raadinayaa maalintii, xafiidan, isagoo degdegaya. Washamsa ayuu Alla abuuray, walqamara, dayixi, wanujuuma, xidiga, musakharaatin, iyadoo la fududeeyey oo dhaqaaqayaan, Biamrihi, alla amarkiisa ku socdaan. Alaa hoy baraarugoo, lahu alla keliga ayuu u sugnaaday alkhalqu, abuurid, iyo walamru tala. Tabaaraka allaahu, ilaah baa khayr badnaaday, allihii rabbulcaalamiin, caalamiin rabbigood ahaa. Udcuu rabbakum, rabbigiina tuuga oo barya, tadarucan, adinkoo isbambihinaya oo addoonnimadaada iyo dacfigaada muujinaya, rabbina qudradiisa iyo awooddiisa wax ku weydiisanaya. Ducada inay cibaado tahay meel fogna ilaah gaarsiiye waa soo marnay. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriina. Suuratu Kaafir baa kusoo marnay. Wa khufyatan, isqarin oo qayli iyo buuq iyo kor u dhawaaqa la diidayaa, walow rafcu sawti uusan muxaram ahayn meel kasta, oo mararka qaar in kor loo dhawaaqa. Waxyaabaha la jiday waxaa kamid ah talbiyada, waa min alcibaadaat, bal towxiidkay kamid, sida xadiidka ku soo aroortay in lala jahra ayaa asala fi rijaali, oo labayk allaahuma labayk la dhaha, ducaa inay tahay ama towxiid ay tahay ina waa soo aroortay. Ducada markuu Ilaahay baryaya, nabigu waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Suurat Lbaqara inay ku imaani doontaa jawaabteedi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii, ilaa aakhiri alaaya. Marka in hoos loo dhigo calaa qadri xaali, adna waa daali, Alla subxaana watacaalana kaamaba fogo. Marka waxaa lagu dirsanaa ku mashquulin ducada, waxaa weeye akhri, niyaddana toosi, carabka iyo qalbiga isla socdeen, hoosna u akhris, dantaada Ilaah u sheega. Inahu alla laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba oo waxyaaba aan jirin ama waxyaabahan la ogoleen haddaa weydiisatid, oo adoo waayeel ah oo kale aad tiraahdid "Ilaahu caruur iga dhig" ama dhalinyarnimo, qadarka Ilaahay subxaana watacaala kuma aad ka awood ahay, laakiin wax Ilaahay ku talagalay ma ah. Cumri Ilaahay waa ku siiyey. Alxaasil maxaa kamid ah nidhi? Alictidaau fi ducaa waa wax jira, qofka waxaan loo baahnayn dadka weydiisanaya ambiyada Ilaahay khasaa'istooda oo kale, ama nabi in laga dhigo weydiisanaya, ama waxyaabaha maqaadiirta Ilaahay saa ay ku dareertay inaan la sameynin oo Alla subxaana watacaala ku talagalkiisa baan ahayn in la weydiiya iyo wixii lamidka ah, taa lama ogolo. Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala: walaa tufsiduu, ha qaribina, fil ardi, dhulka gudihiisa, bacda islaaxiha, Alla markuu islaaxiyey oo wanaajiyey kadib. Wadcuuhu, Alla tuuga, khawfan, adinkoo ka baqa ee cadaabkiisa, wa tamacan, adinkoo naxariistiisa rajaynaya. Ina raxmatallaahi, naxariista Eeba, qariibun, waxay u dhowaasho badan tahay, min almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya waxa Ilaahay dhulka ku wanaajiyey, mar labaad ay suuradda gudaheeda kusoo laaban doontaa, waa iimaanka iyo diinta iyo camalka saalixa. Marka kitaabadan la soo dejiyey waa iftiinka Alle. Suuratu Taqaabun baan kusoo maray: fa aaminuu billaahi wa rasuulihi wa nuuri aladii anzalna. Wa fii suurati Annisaa bay ku imaani doontaa: wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan. Waxaad dareemi karaa gaalada jiiraankaada ah dhibaatada haysatay, isay u cadiban yihiin, walwalka iyo kharibka haysata. Waxay la yaaban yihiin mararka qaar dadkan muslimiinta ah oo malaayiin jeer ayaga ay ka horeeyaan xagga teknolojiyadda iyo waxsoo saarka, farxadda ay haystaan ma haystaan, qalbigooda wuu guban yahay. Kulley qofka dhex degay ama dhex maray baa garanaya adduunyada caalamka koobaad ama first world loo yaqaana oo gurubka koobaad ee wax walba ku hormaray, farxadda way ku yartahay dadka, way isdilaan markasta. Mararka qaar waxaa isdilaaya dadka maamulka u sarreeyey, qaarkood waxbay xadayaan iyagoo dadoo dhan ka taajirsan, gogol dhaaf iyo akhlaaq xumay sameynayaan, way ismarjinayaan, baabuurtay isu dhigayaan, ilaa wadamada qaarkood ay mariyeen inuu qofka isdili karo. Mataa misma constitution ahaan ama sun ha cabo ama dhakhtar intuu u tagay cirbada ugu dhufaan dhaha Soomaali. Waxaa marka waxa oo dhan waxaa keenaya cadaabka Alle ay ku sugan yihiin baa qoloba shaydaanka meel u daadinaya, ilaa ninka ragga ahay uu ku qanca oo laga dhiga waxaa la yidhahdaa wax dhimownaag ah mataa misma. Marka cadaabka Ilaahay bay kamid tahay. Marka qalbigooda baa ciriiri, ciriirigaasi asbaabtiisana waa ugu weyn gaalnimada. Iimaanka laakiin qalbigaasuu ku jiraa. Qofka isagoo waxbaba haysanin, rafaasan, shaqalaan ah, duruuftiisa ay adag tahay, uu kan mu'minka iska faraxsan yahay oo nashiid yahay, waxaa la yidhaahdaa farxaddan ayaga agtooda wax weyn bay ka tahay. Saa daraaddeed bay raadinayeen dadka markay cilmi baaris sameeyaan ay la yaabaan dadka qoslaya oo faraxsan oo bashaashada leh, Gacantooda markii la fiiriyana wax weynba ay ku jirin, aad bay ula yaabeen, xaggee laga keenay waxa diintay ku jirta. Walaa tufsiduuha fasaadina fil ardi, dhulka gudihiisa, bacda islaaxihaa, ilaa markuu toosiyey kadib, oo biliimaani saxiixi walcamali saalixi. Kitaabka Ilaahay la soo dejiyey baa iftiina, markaasuu iftiin ka dhigay, Allana wax walba uu ku wanaajiyey. Waxyaabaha Ilaahay diiday oo fasaadka dhulkana kamida tuugnimada waa soo marnay. Nabiyullaahi Yacquub caruurtiisii markii la yidhi ayuha alciiru, ayatuha alciiru inakum lasaariquun, waxay dhaheen laqad calimtu maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunaa saariqiin. Marka fasaadka waana shay maxsuus oo adduunyadao dhan ay ogsoon tahay oo arkaysa. Meel allaala meesha diinta Ilaahay lagu xukumo, fasaadka iyo kharibka iyo musiibada iyo musuqmaasuqa way ka zuulayaan. Wadcuuhu, alla tuuga, khawfan, cabsi, min cadaabihi aad ka baqaysaan, wa damacan, min raxmatihi aada quudaraynaysaan. Ina raxmatallaahi, naxariista Eebe, qariibun, waxay u dhowdahay, min almuxsiniina, inta samafasha. Wa huwa macbuud xaq waxaa ahaaday aladii Allaha yursilu soo dira alriyaaxa, dabaylaha, bushran, bushran, nushran, nashran, qirooyin badan baa ku jira. Alxaasil, dabeeshaasoo ba markii la aqriyo farxad wada. Hadda xilligan la joogo waa kala dambeed ama waa xilli roobeed baa soo dhow, taqriiban bishan 10aad aakhirkeeda ama bartamaheeda inay wax dayaan la rajayn. Meelaha qaarna waxbaa ka titifqay, Ilaahay isa soo raaciyay, abaar badan baa jirta. Dabaylaha markay kacaan, marka dabeyl roobeedka way ka duwan tahay dabeesha kale, dadka qalbigooda farxad bay gelinay, taasoo bayna yaday raxmatihi, Alla naxariistiisa horteeda ahaatay oo ordaysa. Xataa idaa goortii aqalat ay xambaartay, dabayshii baa qaadaysa, saxaaban, xawr, xawrkaasoo hiqaalan culculus oo biyo ayaa ka buuxa. Wayunshiu asaxaaba hiqaal baa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay suqnaahu, waxaan ku waraabinaa daruurihii dabaylaha ay soo xambaareen oo biyaha ka buuxay, libaladin, waxaa weeye baled, mayitin, dhintay. Fa anzalnaa, waa soo dejinaa, bihi waxaa weeye asaxaabi, saxaabkii dartii, almaa, biyo baan kusoo dejinaa oo isagaasaa laga sii dhex saaraya. Fa akhrajnaa, waxaa kusoo saarnaa, bihi bilmaai, biyihii, min kulli thamaraati, meelyaal noocyadood kulligood. Kadaalika, sidaan turaabtii abaarta ahayd oo dhimatay biyo aan daruuro kasoo dhex saarnaan ugu shubnay, wax badan oo khayrna ugu soo dhashay, baa nukhriju usoo saaraynaa almowtaa, kuwa dhintay, lacallakum mudaashadiina tadakaruuna inaa waasataan. Walbaladu, baladka tusaale gaban ayaa laga bixinayaa, altayibu, wanaagsan, waa dhulka carasanka ah. Tusaale wuxuu u yahay mu'minka. Marka yukhriju ama yakhruju, waxaa soo baxa, nabaatuhu, dalagiisa, biidni rabbihi, Rabbiga idinkiisa kusoo baxaya. Dhulka carisan iyo carro xun baa loo kala qaadaa. Dhulka marka carisanka roobka markuu ku da-a, dad iyo dunyaba waxay ku intifaacaan baa kasoo baxa. Waladii kan waa gaalkii, tusaalaha turaabta xun baa lagu mithaaliyey, khabuha, foolxumaada, waa cusbe eelka meesha la yidhaha macariseelada, laa yakhruju, kamama soo baxa, ilaa nakidan ama nakadan oo la kordhigana waa qiro kale, faramurax, rafaad iyo kadeed mooyaane wax kamama soo baxa. Maxaa yeelay turaabta turaab gawaan ah oo dalaga iyo wax lagu abuura ay geli karin. Dhulka cagdabeec ay bahasha ka baxdaa, masagada iyo wax lagu abuuraa, khudradda iyo wixii lamid. Meesha gawaanka xasan baa carabiga lagu yiraahdaa, waa geg, wax ka soo baxa mal. Tan dhanaanka waxaa waye cusbada maadada ku badan tahay sidoo kale. Marka waxa ka soo baxaya waa wax rafaad iyo qajajac iyo faramurax. Kadaalika gaalkii baana loola jeedaa tilmaanta sida aan turaabtaasi tii wanaagsaneed wax kaga soo saarnay, iimaankii baa mu'minka u saameynaya, tii xumeedna siday wax kaga soo baxaynin, gaalkii baa tusaaladaa le. Nusarifu, waxaan gedgedinaynaa buu leeyahay eebba alaayaati, aayado, liqowmin, dad daraadood, qowmkaasoo yashkuruuna, Alla kuma hadinayaan. Wa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii alii yursilu dira alriyaaxa, dabayla, nushran ama bushran, ayagoo farax gelinaya addoommada. Suuratu Ruum baan ku soo marnay. Allahu aladii yursilu riyaaxa fatuthiiru saxaaban fayabsuduhu fi samaai kayfa yashaau wayajcaluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi faida asaaba bihi man yashaau min cibaadihi idaa hum yastabshiruun wain kaanuu min qabli an yunazala calayhim min qablihi lamublisiin. Waxaad maqlaysaa hadda gobolada qaar dadka joogaa dhan 10 beri ugu badan ama 7 beri haddaa roob labaad wax noolaanaba baan ajirba 100 maalmood caws ka bilaabad roob imaada, bimacnaa waa jiilaalka soo socda, roob kadib wax dhimanaba.
Saa daraaddeed adig reer baadiye ahaa, abaar noocan soo maray, saxiix dhowr neef ay ka dhinteen, sac ka mid ah oo madaxiisa maqaarka ka da afka saa u ka lahay, roobka da qalkan marka cawska kasoo baxa, sankan kasoo dhexbaa geesihiisa, marka saan ka lalmana cakuwii aniguna meesha hadduu soo gaari lahaa maanta gaajo ma dhintay. Marka taa waxay taaranaysaa marka ka baxa alxasil. Marka tawqiidkaa la sameynaya laleeyahay intaa haddaa roob la waayo wax noolaana ma jiro, beenwo. Coronavirus season, xilligii ron baalka meesha magaalada la xiray, dad fara badan waxay ku xisaabtamayeen dad badan inay bacaan, wax u dhintay gaajana ma jiro. Waxaan malaynaa wadamada qaarkood waxaa la geliyey curfew, dadka inay guryaha kasoo bixi karaan ama waxa la siiya ama la siin. Marka Ilaah baa noo tilmaamay nafta waxay ku go-eysaa kitaab Ilaahay qoray. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa maa sidaa lama gaari doona, way imaan doontaa. Qadar baa loo dhintaa, gaajo waa loo dhudhuubtaa, magu looma dhintay. Soomaali dhahda cataad noqona, xoogaa caloosha kumanaana, uuskeeda yaraana, laakiin looma dhimana. Waxaa loo dhintay waa malkumood Ilaahay qadaray subxaanah. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: bayna yaday raxmatihi. Dabeesha waxay farxadda la ordaysaa raxmadda Alla horteeda. Alraxmatu waa madarka. Madarka amar alla markuu soo dego, idaa hum yastabshiruun, sida Alla uu tilmaamay. Xataa idaa goortii aqalat, dabaylihii ay xambaareen, saxaaban daruuro, hiqaalan culculus oo biyo bay la socon laadahay, suqnaahu waan ku waraabinaa, libaladin magaalo, meytin oo la fududeeyay ama mayitin dhimatay. Fa anzalnaa waan soo dejinaa, bihi saxaabkii, almaa biyo ayaan ka soo dejinaa. Fa akhrajnaa bihi biyihii waxaan kusoo saarnaa, min kulli tamraatin mirayaal noocyadood kulligood. Suuratu Racdi baan kusoo marnay: yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Waxaasoo noocaas ad aragtay midabka iyo dhadhan ku kala bedelan, biyaha keliyata halka noocaa lagu waraabiyey. Kadaalika sidaa turaabtaa waxaa uga soo saaraa, nukhriju usoo saari doonaa, almowtaa kuwa dhintay. Bacdigii baa lagu cadeeyey. Lacalakum munaashadiina tadakaruuna inaad waadsataan. Walbaladu beledkii addayibu wanaagsanaa waa tusaalihii mu'minka, yakhruju waxaa soo baxa, nabaatuhu dalagiisa, biidni rabbihi rabbigii idankiisa. Waladii kan khabusa xumaaday, khubsi baa laga cabiray, waa gaalka, laa yakhruju beledka xumaa ma soo baxa waxaa isaga dalagiisa ilaa nakadan ama nakidan, gacma murax iyo rafaad iyo dhib mooyaane wax kale. Kadalika sida hadda aan usoo sheegnay baa nusarifu u gedgedinaynaa alaayaati calaamooyinka, liqowmin dad dartood, qowmkaasoo yashkuruuna alla kuma hadiyaan. Laqad arsalnaa Nuuxan, halkaa waxaa ka bilaabanaya lix qiso ilaa maqrada shanaad ilaa ay ka dhammaanaysa. Waid nataqna aljabala fowqahum kaannahu dullatun. Intaa waa ishaysaa qisooyinka. Nabiyullaahi Nuux baa u horeeya, Nabiyullaahi Huud baa xiga, Nabiyullaahi Saalix baa xiga, Nabiyullaahi Luud baa xiga, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Muusa u dambeeya calayhi salaam. Qaala tacaala: laqad waxaa xaqiiqo ah arsalnaa inaan dirna Nuuxa ninka la yidhaahda. Mar walba inta badan isagaa lagu bilowda, ama Nabi Muuse ama Nabi Ibraahim. Qasaska la tiriyay Qur-aanka markaa eegtid, ama isagaa lagu bilaaba ama Nabi Ibraahim ama Nabi Muuse. Saddexdaa baan soo marnay, mid walba khasaa'istuu leeyahay. Nabi Nuux haddii lagu bilaabo waa sheekhu lambiyaa waalmursaliin, Nabi Ibraahim waa abul ambiyaa, Nabi Muuse si gooni ahaaneed kitaabkan ama Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xiriir gooni ahaaneed buu la leeyahay oo ambiyada kale uusan la lahayn. Maxaa yeelay waa halka nabiga Qur-aanka loogu sheegid badanya calayhi salaam. Meelo badan baa kusoo maray. Mu'miniintana isaga ayaa loogu halqabtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu llahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Laqad waxaa xaqiiqa arsalnaa Nuuxa, nabi Nuux inaan dirnay, ilaa qowmihi dadkii uu ka dhashay. Faqaala Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi qaraabo, ucbudullah alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanay min ilaahi mid la caabudo hayruhu alla aanan ahayn. Innii aniga akhaafu waan baqaya calaykum anin korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin weyni badan. Waa maalin uu Ilaah ku tilmaamay yowman yajcalu lwildaana shiiban, ilmihii yaryara baa maskaxdoodii xanuunka ay dareenta awgeed ay timihii la cadaanayaan. Xadiidka nabigaa cadeeyey waa soo marnay, markuu la yidhaahdo Nabi Aadam baa lala hadlay: Aadamow, soo saar carruurtaada inta naarta geli lahayd.
Abdam wuu ku wareerayaa. Markaasuu dhaha: "Rabbiyo, waxa naarta gala maxay yihiin? Kunka qofba hal baa jannada ka galaya, 999 waa ahlu naar." Xilligaas waa xilliga uu caruurta madaxooda kasoo baxaya tinta cad, saasuu ku tilmaamay suubana calayhi salaatu wasalaam. Qaala almalow, odayaal waxay yidhaahdeen, waa dadka muuqda ee bulshada dhaqaale iyo magac iyo dhaqan intaba ama diin ku hogaamiya. Diin isaga ka horreysay ma jirin, laakiin waa dhaqankii iyo dhaqaalihii dadkii lahaa oo min qowmihi, dadkii uu ka dhashay kamida. Innaa, anaga tolkii haddaana, lanaraaka Nuuxa, waxaan ku arkaynaa inaad tahay fii dalaalin, baadinimo gudaheed, mubiinin, iska cad. Tolkii oo dhan baad khilaaftay, waxaan la garanaynin, ab iyo abooto ayna jirin, dad yaqaanana ayna ahaayeen xilligoodii baad noola timid, bay ku dhaheen. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: "Yaa qowmi, qaraaba, laysa bii, iguma sugnaanin, dalaalatun, wax baadinimo la yidhaahdaa. Adinka waxaad tidhaahdeen dalaal baad ku sugan tahay, wax la yidhaahda asalan kuma sugna agtayda baadinimo. Walaakinii, hase ahaatee, rasuulun baana mid Alla xaggii laga soo diray, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamiin rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Shaqadaydana uballiqukum ama ubliqukum oo la fududeeya, waa qiradeena Abuu Camar kaliya akhriyey. Ubliqukum toddobada markii laga hadla, waxaan idin gaarsiinayaa risaalaati rabbi, rabbigay risaalooyinkiisa. Wa ansaxu, waan idin khayr miirayaa, lakum adinka, ama daacad baan idiin ahay." Ficil buu ka cabiray, waxaa laga qaadanaya noqnoqosho iyo dawaam inuu ku celcelinayo. Waa soo marnay: "Innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaara." Wa aclamu, waxaan ogsoonahay, tolkii haddii aad tihiin ama waxgaradkii, min Allaahi, eebaweyne xaggii, maa wax laa taclamuuna, adinka garanaynin. Ee aw cajibtum, waa munaaqasho ama waxaa weeye xiirma qaboojin. Ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idinla yimid, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, qur'aan ama waxyi eeba, min rabbikum, rabbigiin xaggii ka ahaaday, calaa rajulin, nin korkii carabkiisana uu ku yimid, minkum, adinka waxaweye idinka mida oo idinka dhashay oo idinla dhashay, luqadiinana ku hadlaya. Hadafka looga soo dejiyana liyundirakum, inuu idinka diga cadaabka eeba xaggiisa, walitattaquu, inaad Alla ka baqdaan ood ku hanuuntaan, walacallakum, mudnaashadiina, turxamuuna, in la idin naxariis hanuun iyo taqwo markaa la timaadaan kadib. Fakadabuuhu, natiijada waatan. Qisada way kooban tahay, suurado ay ku dhadheereed baan soo marnay, laakiin meeshan waa la koobay. Suuratu Huud baa ugu sugaysay, waqti dheer bay socotay qisadiisa calayhi salaam. Walaqad arsalnaa Nuuxa laga bilaabo ilaa ihbid bisalaamin mina wabarakaatin calayka wacalaa umamin, cashar dheer baa halkaa kusoo qaadanay. Fakadabuu, way beeniyeen qowmu Nuuxu Nuuxan. Fa anjaynaahu, waan korinay Nuux iyo waladiina akhyaar macahu la jirkiisa ahaatay, filfulki, doonta dhexdeeda baan ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waxaan maashaynay, aladiina waxay kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka annaga. Innahum, ayaga, kaanuu, waxay ahaadeen, qowman, dad, camiina, qalbi beelay. Qofka marka waa shay mujarab, xabadka alla kaajibi waa la yihahda, xabad ma jabe, doqon baa taa loola jeedaa. Marka camaa haddii la yidhaahdo waa qalbi beelis. Qofka hadduu xabad laaban yahay ama qofka uusan lahayn garaad uu wax ku kala saara, waa indhalaan qarsoon. Fa inahaa laa tacma alabsaaru. Wa fii suurati Alancaam bay ku imaani doontaa waman camiya fa calayha. Marka camaa waa qofka markuu xabadka ama dareenka qalbiga lagu kala saari lahay uu ka madoobaada, waa dad la ina tiray. Facumiyat calaykum anulzimukumuuha ama facamiyat calaykum waan soo marnay, tii unbay la macno tahay. Waa dad qalbi madoobaaday ama qalbi beelay, wax kastoo loo sheegay ay gelaynin korkooda. Laqad waxaa dhaba arsalnaa Nuuxan, inaan u diray Nabi Nuux. Ambiyada Ilaahay ninka ugu cumri dheeraa xagga dacwada inuu yahay, uguna dad yaraa uu kamid, kuwa ugu dadka yara uu kamid yahay. Asaga uguma dad yara, kuwa aan waxba la soconin baa imaani doonta ambiyada Eebe, sida xadiidka nabigu ku cadeeyay calayhi salaatu wasalaam. Dadka laakiin ugu dadka yar buu ka mid yahay calayhi salaam. Ilaa qowmihi, dadkiisii. Faqaala Nuux, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraaba, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum, idinma sugnaani mid ilaahay mid la caabudo, hayruhu, allaanan ahayn. Innii aniga akhaafu, waxaan baqaya, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin, weynin badan.
Qaala almalow, odayaal waxay yidhaahdeen, min qowmihi, dadkiisa ka mid ah, inna anaga lanaraaka, waxaan ku arkaynaa inaad tahay, fii dalaalin, baadnimo gudaheed, mubiinin, cad. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraaba, laysa bii, iguma sugnaanin, dalaalatun, baadinimo waxa la yidhaahdo bidhaanteed, walaakinii, hase ahaatee aniga, rasuulun, mid lasoo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiina, caalamiin rabbigood xaggiisa laga soo diray. Ubaliqukum, waxaan idin gaarsiinayaa, risaalaati rabbii, rabbigay risaalooyinkiisa, waa axkaamtii iyo wixii ay shareecada kulansatay. Wa ansaxu, waxaan khayr miirayaa, lakum, adinka. Wa aclamu, waxaan ogsoonay, min Allaahi, eebweyne xaggii, maa laa taclamuuna, waxaadan ogaanin ood adinka ogsooneen ood ka jaahil tihiin. Aw cajibtum, waxaad la yaabteen, an jaa-akum, inuu idin yimid, dikrun, qur-aan iyo waxyi eebe, min rabbikum, rabbigiina xaggii, calaa rajulin, nin korkii. Calaa lisaani rajulin bay noqonaysaa. Ambiyada Ilaahay suuratu waxay ku imaani doontaa Aali Cimraan: rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika. Ambiyada Ilaahay carabadooda Ilaahay geliyay waxyigan ayagaa caddaynaya, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa akhrini jiray, ummadiisana uu akhriyay, isagaa mucalimka ahaa. Sidaasa marka qofka wuxuu Ilaahay kusoo diray carabkiisa uu ku cadaynayaa. Nabiyullaahi Muusa baan soo marnay: yafqahuu qowlii waxlul cuqdata min lisaani yafqahuu qowlii. Ninkaasoo liyundirakum, inuu idinku diga xaqa, cadaabka Ilaahayna idinkaga diga loo soo diray, waa ciladii koobaad. Walitattaquu, inaad Alla ka baqdaan, walacallakum, mudaashadiina, turxamuuna, in la in naxariista. Fakadabuuhu, way beeniyeen qowmu Nuux, ninka Nuux ahaa calayhi salaam. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay, waaladiina akhyaarna badbaadinay, macahu, isaga la jirtay oo mu'miniinta ahayd, filfulki, doon dhexdeed baan ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waxaan meeshaynay, aladiina waxay kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka annaga. Inahum ayaga kaanuu, waxay ahaadeen, qowma, dad camiina, qalbi beelay oo qulubtoodii baa khayrka Ilaahay ka owday. Wa ilaa Caadin, reer Caad xaggoodan u dirnay, akhaahum, walaalkooda Huudan ah, isagana nasab ahaan ayaguu ka dhashay qolooyinkan. Markaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Shaam buu ku noolaa, taariikhdiisa meelo kale kusoo marnay. Ninkaana Suuratul Axqaaf baan kusoo marnay. Yamaniyiin bay ahaayeen qolooyinkan reer Caad, dad aada iyo aada Ilaah uu niceeyey, suurado badanaa qisadooda kusoo marnay bay ahaayeen. Qaala Nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: yaa qowma, qaraaba, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum, idinma ahaanin, min ilaahi, mid la caabudo, kayruhu, allaanan ahayn. Afalaa tattaquuna, war alla miyaadan ka baqaynin? Inkaaray ku dhacday. Qaala almalow, odayaal waxay yidhaahdeen, alladiina, dad kamida, kafaruu, gaalooba, min qowmihi, dadkiisa ah, inna annaga lanaraaka, waan kuu jeednaa Huudow, fii safaahatin, doqonnimo gudaheed. Safiiha waxaa la yidhahdaa ninka maangaabka ah oo fudaydka u dhashay. Caqliga qofku uu isku celiyaa, deganaanta uu Ilaahay u abuurina uu isku celiyaa, waayeelnimadii cumrigana uu isku celiyaa. Marka markuusan caqli lahayn, fudaydna u dhashay, isagana wax buu baabi'inaya, naftiisana wuu halaagaya. Wa innaa annaga dadkaada odayaal haddaan nahay, lanadunnuka, waxaan ku malaynaynaa, min alkaadibiina, inta beenta sheegaysa inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraaba, laysa bii, iguma sugnaanin, safaahatun, doqonnimo, walaakinii, hase ahaatee, rasuulun baan ahay, mid lasoo diray oo min rabbi alcaalamiina, caalamiin rabbigo xaggiisa laga soo diray. Uballiqukum ama ubliqukum, waxaan idin gaarsiin, risaalata rabbii, rabbigay risaalooyinkiisa. Wa ana anigana, lakum, adinka waxaan idiin ahay, naasixun, mid idiin daacadda, amiinan, oo aamiin ah oo aamin ah. Marka waad ka garanaysaa Nabiyullaahi Nuux ansaxu lakum buu yidhi, waa ka daaweynaa, ninkaana waa ka muddo yaraa. Naasix waa ismu faacil, ansaxna waa ficil, sidaasay u kala duwan yihiin dacwadooda. Awa cajibtum, waxaad la yaabteen reer Huud haddii aad tihiin reer Caad, an jaa-akum, inuu idin yimid, dikrun, qur-aan eebe ama waxyi, min rabbikum, rabbigiin xaggii ka ahaaday, calaa rajulin, nin korkii lagu soo dejiyo, min rabbikum, calaa rajulin lagu soo dejiyo nin korkii oo minkum, adinka idin ka mid ah, liyundirakum, inuu idin diga daraadeed. Intaa markuu dhahay wuxuu xusuusiyey waxyaabihii ay la gooni ahayeen duuna alumami. Wadkuruu, xusuusta reer Cad haddii aad tihiin, id goor jacalakum, ilaa idinka yeelay, khulafaa'a, kuwa turaabta u haray oo dal u har ah, kuwaasoo min bacdi qowmi Nuuxin, Nabi Nuux dadkiisa gadaashii adduunya ku haray. Nabi Nuux dadkiisa markii la halaagay zaman ahaan inay iyaga ku xigeen daliilkeeda waad haysataa, meelo kalena waa kusoo marnay.
Wasaadakum, Nuux dadkiisa wuxuu idinkaga kordhiyey, fil khalqi, xagga abuuridda, bastan, bastatan, siin iyo saad labadaba waa sax la aqriyay. Xagga jirka iyo shakliga iyo quwada adinka ayaa ka dheeree, xagga cumrigana way isaga dhawaayeen. Marka waan soo marnay, waa nimanka Ilaahay ku tilmaamay kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, acjaazu nakhlin munqacir. Bani aadan Ilaahay abuura min Aadama ilaa qiyaami saaca, dad noocaas adduunyada Ilaahay kuma abuurin. Waan soo marnay allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, meelo badan buu Ilaah ku tilmaamay. Wa fii suurati Shucaraa: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuuna watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduuna waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Sidaasuu Ilaah awoodooda u tilmaamay. Ayagii laftooda baa ku kibray, man ashaddu mina quwa. Nabiga Ilaahay waxyaaba ay ugu oriyeen ama ay xoogaa uga jeesjeeseen saasaa ka mid ahayd: war annaga yaa nalagu cabsi siinayo naga awood badan. Alle wuxuu leeyahay: fadkuruu, nabiga Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, xusuusta reer Caad haddii aad tihiin, alaa Allahi barwaaqooyinka Eebe, lakum adinka uu idin alaa Allahi barwaaqooyinka Eebe, lacalakum mudaashadiina tuflixuuna inaad liibaantaan. Jawaabta loo celiyay nabiga Alle arag. Qaaluu waxay yidhahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid Huudow, linacbud Allaha waxdahu, Alla keligii inaan caabudno, oo wanadara aan isaga tagna, maa wixii kaana uu ahaan jira yacbudu mid caabuda aabaa'unaa aabbayaalkan. Fa'tinaa, noola imo ama noola kaalay hadda, bimaa waxaa tacidunaa nooga goodinaysid, in kunta, waa qaaya ama waxaa weeye xiniya taabasha maba tihid kolley haddii aad tahay mina saadiqiina, kuwa run sheegaya mid ka mid ah. Intaa marka la yidhi, bani aadamku waa mujarab. Mar allaala markii nabi la taabto ama diin Ilaahay la taabto ama rasuul Ilaahay la taabto, cadaabka Ilaahay markaa waxba ma dhin. Soomaali maalinta kitaabka Ilaahay lagu waxaa weye oriyey dhibaatada qabsatay ilal aan 30 iyo dhowr sano ilmo gacanta la jiidaya. Waa dhici kartaa 40 sano kadib inan waxaa weye laga baxo ama ay sii socoto, waa dhici kartaa. Banu Israa'iil markay dhaheen Nabi Muuse: idhab anta wa rabbuka faqaatila, imsaa lagu xukumay? 40 sanatan yatiihuuna fi lard. 40-ka sano maxaa ka dhiman? Wax yar baa ka dhiman. Ila alyowma caaway marka kasii indhaqanta sama ark, maalinba maalinta ka dambaysa arag balaayo aan shali jirin baa soo bax, daliilkeedana waad haysataa. Intaa markay dhaheen oy Alla weyna waaxidka ah nabigiisana ay quursadeen, Allana waxba ay ka soo qaadeen, qaala Nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: qad waxaa dhaba waqaca calaykum inuu ku dhacay dushiina, min rabbikum Rabbigiina xaggii, rijsun, cadaab baa dushiina ku dhacay, waqadabun, care ee baa dushiina ku dhacday. Atujaadiluunanii, ma waxaad ugula murmaysaan, fii asmaa'in, magacyayaal inay sanam caabudayeen waa daliilkeedaad arkaysaa, samaytumuuhaa, taatood adinka magacaabateen, antum adinkan carruurta iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin, taasoo maa nazala Allaahu ilaa uusanba ku dejinin bihaa cibaadadeeda min suldaanin, xujo lagu caabuda. Haddii aad sidaa leedihiin, in kunta min asaadiqiin, faintadiruu, suga xukunka Eebba, innii anigana waxaan ahay min almuntadiriina, kuwa suganaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u dambeeyay ambiya Alleh. Waan soo marnay fa acrid canhum wantadir innahum muntadiruun. Saa daraadeed xukunka Alla la sugayaa. Natiijada waxay noqotay marka waa tan: fa anjaynaahu, waan korinay Huud ninka la yidhaahdo, waladiina akhyaar macahu la jirkiisa ahaatay, biraxmatin, naxariis oo mina annaga xagga annaga Alla ka ahaatay. Ayaga maxaa lagu sameeyey? Waqatacnaa, waxaan goynay, daabira aladiina, kuwa cirib dambeedooda. Daabirka waa aakhiru lqowmi. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ana daabira haaulaa'i maqtuucun musbixiin baan soo marnay, qofka u dambeeyey baa nafta laga qaaday. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: aladiina kuwa baan ciribtooda goynay, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka annaga, wamaa kaanuu mana ahaanin mu'miniina kuwa Alla rumeeya. Oo waxay u rumeyn waayeen meesha ay gaareen baa qaayo ah in la yidhahda aliga Allihii kusoo diray iyo adiga waxaa doontaan sameeya waa qaayo. Allana markaa waan soo maray, Nabi Nuux baa nabi u horreeyey. Markii la ciilay oo waqti dheer uu qaylinayay, dacwadina laga qaadan waayey, baa Ilaahay uu waxyooday annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Nabi Nuux xanuunkii ama Ilaahay waafajinuu waafajiyey, wuu habaartamay: laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Meel kale waxaan kusoo maray isagoo ducaynaya ama habaartamaya.
Oo leh innii maqluubun fantasir, Ilaahu waa liga qaalib noqotay, dhibaato iyo waxaa iga batay xanuun, gargaarkaadaan u baahana. Ambiyada Ilaahay oo dhan baa soo marna baa loo magacaabay. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna daalimiina. Wa fii nafsi suura, cashirka soo socda insha Allah waxaa ku imaani doona rabbana ftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.